Marwooyin iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray caawa. Qodobada warka caawa daawadayaal ugu darkoran waxay kala yihiin: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa qaabilay wafdi maalqabeena oo ka socda dalka Shiinaha. Wasiirka gaadiidka ayaa dhaqaajiyey mashruuc dekad cusub oo laga dhisayo degmada Belbela.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socday shirkadda Shiinaha ee Merchant Holding Group, waxaana wafdigaasi horkacayay gudoomiyaha shirkadaasi. Kulanka dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigaasi ka socday Shiinaha waxaa ka qayb qaatay gudoomiyaha marsoonka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka Mudane Abubakar Cumar Xadi. Shirkadda Shiinaha ee China Merchant Holding Group ayaa iskaashi istaraatiiji ah la leh maamulka marsuunka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka. Sidoo kale shirkadaasi waxa ay kaalin ku leedahay horumarinta mashaariicda dhismayaasha marsuunka ee ka socda dalka, sida marsada Dooraale, marsada Dameerjoog iyo weliba mashaariic kale oo horudhiga dekedaha. Shirkadani ka qaybgalkeeda horu socodka Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay ka dhalatay cilaaqaadka wanaagsan ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Shacbiga ee Shiinaha iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Gudoomiyaha shirkadaasi Shiinaha oo aan waraysi la yeelanay kadib kulankaasi dhex maray isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu sheegay ugu horeyn in madaxweyne Geele uu uga mahad celinayo martiqaadka wanaagsan ee uu fidiyey. Waxaanu intaasi ku daray in shirkadda uu madaxa ka yahay ay aada u daneyneyso ka qaybgalka horumarka xukuumadda ee hormuudka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda ee dalkan uu ku tallaabsaday. Sidoo kale waxa aan waraysi la yeelanay gudoomiyaha marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka Mudane Abubakar Cumar Xadi. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo gudoomiyaha shirkadda Shiinaha ee China Merchant Holding Group ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga ka dhexeeya shirkadaasi iyo dalkeena. Waxaanu intaasi raaciyey in shirkadaasi ay door muhiima ku leedahay mashaariicda dhismayaasha marsuunka ee ka socda dalkeena. Gudoomiyaha golaha baarlamanka Mudane Maxamed Cali Xumed ayaa maanta gudoomiyey fadhiga gudoomiyeyaasha gudiyada baarlamanka. Kulankaasi waxaa xukuumadda uga qayb qaatay wasiirka garsoorka iyo arrimaha jeelasha Mudane Cali Faarax Casuuwi, ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, iyo wasiirada horumarinta haweenka iyo qorshaha qoyska qaabilsana xiriirka baarlamanka Marwo Xasan Barkhad Daauud. Waxaana sidoo kale fadhigaasi u joogay gudoomiyaha labaad ee golaha baarlamanka. Fadhigaasi waxaa lagu go-aamiyey in 25-ka bishani ee nagu soo aadan la qabto fadhi loo dhan yahay, fadhiga loo dhan yahay ee golaha baarlamanka. Waxaana kamid ah mashaariicda xeer ee la doonaya in fadhiga loo dhan yahay la horkeeno mashruuc xeer oo ku saabsan ansixinta heshiiska maaliyadeed ee soo saarka korontada Jamancas, mashruuca xeer ee ku saabsan ansixinta heshiiska deynta maaliyadeed ee loogu talagalay dhismaha marsada Tijora, mashruuca xeer ee wax ka bedelaya xeerka 24/2014, kaasi oo ku saabsan hirgelinta nidaamka caymiska guud, mashaariicda xeer ee ku saabsan cashuur dhaafista loo sameeyey dadka ayamaalka iyo joojinta weliba lacagaha looga gooyo sanduuqii hore ee qaran. Waxaa kale oo fadhigaasi loo dhan yahay la horkeenaya mashaariic xeer oo ku saabsan sixidda miisaaniyadda 2015-ka ee dowladdu ay ku shaqaysay iyo mashruuc xeer oo kale oo qayaxaya xisaab xidhka miisaaniyadda 2014-ka ee dowladda, iyo ugu dambeyn mashruuc xeer oo dib u eegis loogu sameynayo sanduuqii maaliyadeed ee xafiiska EDD 2011-kii.
Wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta ayaa maanta dhaqaajiyey mashruuc dhismaha wado laga sameynayo degmada Belbela oo dhan 15 kilomitir. Mashruucaasi waxaa gacanta ku haya shirkada Shiinaha ee CCCC oo khibrad u leh horumarinta shabakadaha gaadiidka. Waa tan Muna Jibriil oo ka waramaysa.
Iyadoo ay la xidhiidho howlaha kor loogu qaadayo gaadiidka magaalada iyo isku gudubkooga, taasi oo lagu dhimayo qashinka, waxaa wado cusub oo 15 kilomitira laga dhisayaa degmada Belbela. Munaasabada dhaqaajinta dhismaha wadadan cusub waxaa wadajir u gudoomiyey wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta Mudane Muuse Axmed Xasan iyo wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudane Ilyaas Muuse Dawaali, oo ay maalgelisay shirkada Shiinaha ee CCECC ee gacanta ku haysa mashruuca dhabada xadiidka oo imika gebagabo socda. Waxaa wadadan cusub ay maraysaa qaybtii ugu horeysay Waxaana ay isku xidhaysaa degmada Belbela iyo Bulcaws. Dhismaha wadadan cusub waxaa ku baxaysaa 15 malyuun oo dollar oo u dhiganta lacagteena 2 milyaar iyo 660 malyuun oo lacagteena ah. Waraysi aan la yeelanay wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta, Mudane Muuse Axmed Xasan, waxa uu ka waramay in howlaha dhismaha wadadan cusub ay qayb ka qaadan doonaan horumarka iyo bilicda wadooyinka magaalo madaxda iyo weliba isku gudubka baabuurta oo fududaan doonta. Waxaana aan ku sugannahay, buu yidhi, dhammaadka wadada Xayaabley. Waxa uu intaasi ku daray in wasaaradda gaadiidka ay kor u qaadayso howlaheega shaqo ee wadooyinka magaalo madaxda, taasi oo qaarkood u baahan yihiin dayactir iyo dib u cusboonaysiin. Waa qaybtii ugu horeysay ee wadadan cusub, waxaana la dhaqaajin doonaa in aan ku rakibno biitooyada ilayska, taasi oo aan si deg dega u dhammaystiri doono. Ugu dambeyntii waxa uu u mahadnaqay shirkadda Shiinaha ee CCECC oo mashruuca dhismaha wadadan cusub dhaqaajisay, taasi oo ku baxaysa, buu yidhi, 2 milyaar 200 iyo 660 malyuun oo lacagteena ah.
Duqa magaala madaxda, Mudane Xuseen Cabdilaahi Qayaad, iyo brefega magaala madaxda oo aanu waraysi la yeelanay kulanka lagu dhaqaajiyay doogaasi cusub, waxa ay tilmaameen inay qayb ka yihiin in doogaasi uu qayb ka yahay horumarinta shabakadaha dalkeena ee xagga wadooyinka. Waxaana ay yidhaahdeen labada mas-uul sida tani.
Maanta waxaa waa fursad weyn pour dadka reer Belbela. Dikad fiican baa loo dhisayaa, laakiin waxaan dadka ka doonaynaa, hadalka intiisa kale meerkii aanu daynay, laakiin anu waxaan dadka ka doonaynaa vraiment inay dadkani dikadda dhisaya garab galaan, inay dadka rabishin, inay shaqadada joojin. Xaafadaha jira dariiqii dikadda soo dhex galay durba, xaafadahana waxaa laga doonayaa inay alignement originalkoogii ku noqdaan, halkii uu aqalkoogu ahaa ku noqdaan, ay inta ay soo durkeenna ka tanaasulaan. Arrinkaas waa très important weyn. Leesho dikadda loo joojin maayo xaafad yaroo soo durugtay amba xaafad yaroo loo joojin maayo. Dikaddan waa dikad bulsho, dadka oo dhan bay ka dhaxaysaa. Magaaladay kala circulation ambulance kala adeegii magaalada fudaydinaysaa. Dikadda waa muhiim weeyaan. Marka dadkii ku soo durkay waxaan ka rabnaa inay ka noqdaan. Dadka reer Belbelena waxaa laga doonayaa inay dadka dikadda ka shaqaynaya si fiican ula tacaamilaan, ay wax fadeexad u geysan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka waxaa maanta u joognaa dikada jadiida oo magaalada Belbela ama kaartiyada Belbela laga samaynayo. Dikadan oy dadku aad ugu baahnaayeen oo dhibaato badan ka haysatay xagga maaragtay gaadiidka. Waxaan kol haddii dikadii timiday oo loo hagaajinayo, shicibkana waxaan ku wacdigeliyeynaa in ay dikadda ay dhowrtaan, waayo iyaka ayay anfacaysaa, iyaka ayay maaragtay wax u taraysaa, ubadkooga iyo dumarkooga ayay maaragtay wax u qaban doontaa. Marka shicibka annaguna waxaan ku baraarujin doonaa in ay dikadda daayactir ku sameeyaan, ka dhowraan biyaha iyo wax alla wixii maaragtay dikadda ku dhimaya. Baraarujinta oo komiteeda kaartiyada iyo koominka iyo eeliyadu isla kaashan doonaan, annaguna aan isha ku haysanayno, waayo waxayaan wax bulsho weeyaan, dadkoo dhan ka dhexeeya, ummadoo dhan anfacaya. Intaas markaas waxaan ummadda Belbela ku baraarujin doonaa inaan ku fara adeegno, wixii wax u dhimayana aan iska qabanno, oon waxa ay gubernamogu ay dadka u qabanayaan in dadku ay gartaan inay iyaku leeyihiin, manaafacaadkaygana iyaku ay leeyihiin. Annaguna aan kuwii baraarujinaya ku noqonno, kii wax u dhimanayana aan iska qabanno, oon dadka iskaga sheegno, ama annagu aan dowladda la kaashano, askarta la kaashano, aan iska xirayno.
Wafti ka socda ururka mas-uuliyadda arrimaha gaashaandhigga u qaabilsan safaaradaha dalalka aanu saaxiibka nahay ee xarunta kule magaalada Addis Ababa ayaa booqasho 3 maalmood ah ku yimiday Jamhuuriyadda Jabuuti. Waftigaasi ayaa ka kooban 15 sarkaal sare oo ka socda 14 dal oo ka mid yihiin dalalka Faransiiska, Mareykanka, Talyaaniga, Jabaan iyo qaar kale. Waftigaasi ayaa saaka kulan kula qaatay xerada ciidamada maariinka badda taliska sare ee ciidanka qalabka sida ee dalkeena. Kulankaasi waxa uu joogay Jenaraal Cusmaan Nuur Subagle iyo Jenaraal Daahir Cali Maxamed, waxaana ka qayb qaatay taliyaha ciidamada maarinka badda Kornel Cabdiraxmaan Aadan Sheer. Kulankaasi ugu horeyn waxaa ka hadlay Jenaraal Cusmaan Nuur Subagle, waxaana uu soo dhoweyn wanaagsan ugu rajiyey wafdigaasi milatari. Intaasi kadib jenaraalku waxa uu gaarsiiyey fariin uu uga siday taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee dalkeena, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim. Wafdigu waxa ay booqdeen xarumaha kala duwan ay ka kooban tahay xeradaasi ciidanka maarinka badda, waxaana halkaasi faahfaahin ee ka siiyey taliyaha ciidanka maarinka badda, Korneel Cabdiraxmaan Aadan Sheer, waxaana sidoo kale uga waramay waxqabadka ciidanka maarinka badda oo heegan u ah sugidda ammaanka badaha dalkeena. Intaasi uun kadib wafdigu waxa ay kormeer ku sameeyeen marsooyinka dalkeena iyaga oo saarnaa doon ay leeyihiin ciidanka maarinka badda ee dalkeena.
Gudoomiyaha degmada Balbala ayaa gudoomiyey munaasabada deeq qalab nadaafadeed lagu gaarsiiyey urur ka jira degmadaasi. Munaasabada qaybinta deeqdaasi waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiinta iyo waxgaradka degmadaasi. Waatan Mino Jibriil oo ka waramaysa.
Deeqdan qalabeed oo ka kooban noocyada kala duwan ee dhulka lagu nadiifiyo, hadday noqoto raatooyada iyo majarafadaha. Munaasabada deeq guddoonkan waxaa gudoomiyey gudoomiyaha degmada Belbela, Mudane Yuusuf Xasan Nuuxo, gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi iyo haweeneyda gudoomiyaha golaha xaafadda, Marwo Zahra Ciise, iyo weliba gudoomiyaha howlaha koordega cunayaraanta ee Jabuuti, Federig Bardu. Waxaa deeqdan soo gaadhsiiyey degmada Belbela hay-adda ka shaqaysa howlaha koordega cunayaraanta, taasi oo la xidhiidha barnaamijyada lagu dhimayo nafaqadarada ka dhalata qashinka iyo nadaafadda oo yaraata.
Sidaad u arkaysiin, waxaa xaafadahaaga dadkiina u baahi badan uuna loo sitay ACF. ACFta maaha marka u horeysay wax nala qabato, ilaa min Waraabale ilaa Xayable wax badan bay nala qabteen bahayd ACFtu. Inta halkan joogo ACFtu wax badan bay nala qabteen, waan ku mahadnaqaynaa. Marka u dambeysa waxay ahayd waata kaniifiyaal unba 500 oo 600 kaniifiyaal lagu sameeya dee labada quartier. Maantana waa ka waad arkaysin dee waxay ku nadiifsanayaan, ay ku shaqaynayaan, xaafadooga ay wadaan. Waxaa oo dhan waxa keenay waa consequenceada keenay. Maalinta nidaamkan helay kadib wax badan baan helay, hadday dowlad tahay, hadday maarata hayad tahay. Waxaan ku mahadnaqayaa siyaasad wanaagga dalka ku wado madaxweynaheega Ismaaciil Cumar Gelle un baan ku mahadnaqayaa. Waxaa kale ku mahadnaqaynaa weli dalka Qadre Maxamuud, iyadoo u mahadnaqaynaa ACFta waan u mahadnaqayaa iyo shaqaalaheediba. Waciis qura maahan, shaqaalihii ACFto de way nala wada shaqeeyeen, ku baabuur wadaa iyo kuwo kaleba way nala wada shaqeeyaan.
Sida gobolada dalka intiisa kale, gobolka Tajoora ee waqooyiga dalka waxaa laga dhaqaajiyey ololaha wacyigelinta ee lagu hordhagayo halista gudniinka fircooniga. Koox ka socotay ururka qaran ee haweenka Jabuuti ee ENFD iyo hay-adda UNICEF ayaa gaadhay gobolkaasi si ay uga qayb qaataan ololaha amba kulamada wacyigelinta ee looga hadlayo gudniinka fircooniga. Gudniinka fircooniga ayaa ah halis ee soo food saarta gabdhaha marka loo geysto, waxaana intani dambe xukuumadda dalkeena ay ku guda jirtaa sidii loo ciribtiri lahaa halista gudniinka fircooniga.
Waxa weeyaan caadadaas in badan baa lagu hadlaa dadki inay dadka in badan baa dee baadiyaha oo dhulka dheerdheer gala ay fariintu gaadhin baa jirta. Waxaa la doonayaa odayada iyo dadka yimiday si u gaadhsiin lahaayeen fariinta dadka caadadaas looga tago oo loo daayo oo caadadii gabdhaha gudniinka laga joojiyo. Waxaa jira dhibaatooyin xanuuna, dhibaatooyin dadka uga imanaya dadka baadiyaha. Weli waxaan ka malayaa bar baa ku camal fala waa caadada waxaa loo socdo inaa la joojiyo oo la tirtiro oo la daayaa la doonaya.
Wayna ku mahadsan yihiin, waana mahadsantihiin sida uga soo jawaabteen odayaasha wada yimiday kulli.
Doorashada xogeeyaha guud ee saandikada shaqaalaha MTS ayaa toddobaadkii aanu soo dhaafnay ka qabsoontay xarunta ururka guud ee shaqaalaha Jabuuti. Doorashadaasi waxa uu joogay xubnaha guddiga u qaabilsan qabanqaabada doorashadaasi iyo wakiilo kale oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda shaqada. Jagadaasi waxa uu tartamayay saddex musharax oo kale ah Cabdirashiid Cumar Dubed, Cali Axmed iyo Faarax Farxaan Cabsiye, waxaana ku guuleystay Cabdirashiid Cumar oo hadda noqday xogeeyaha guud ee shaqaalaha MTS.
L'ensemble du personnel de l'ANTS pour leur participation.
Tacsi waxaa si naxdina lagu soo gaadhay geerida ku timid Allaha u naxariistay marxuum Cabdilaahi Jaamac Bare. Marxuumku waxa uu dhashay sanadkii 1952-kii, waxaana uu ifka kaga tegay toddoba caruur ah, waxaana uu adeer u ahaa Maxamed Axmed Bare oo ka tirsan shaqaalaha RTD-ga. Agaasimka iyo dhammaan shaqaalaha RTD-ga ayaa tacsi tiiraanyaal u diraya qoyska iyo qaraabada oo ka baxay marxuumku. Waxaanu Eebbe uga baryaynaa inuu ka waraabiyo naxariistiisii janne, qoyska, ehelka iyo qaraabada oo ka baxayna samir iyo iibaan inuu Eebbe weyne ka siiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wararka caalamka waxaa kamid ah dowlada dalka Masar ayaa xaqiijisay in howlgalkii baaritaan ee lagu hubinayay sababihii dhaliyey burburkii diyaaradii Ruushka ee ku dhacday Sinayga dalkaasi ay noqotay mid u dhacday qaraxyo bambaano oo lagu rakiba diyaaradaasi. Dowladaha Mareykanka iyo Britain ayaa horey u sheegay in burburka diyaaradaasi ay ku lug lahaayeen kooxda Daacish. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Masar ayaa sheegay in guud ahaan duulimaadada diyaaradeed ee dalkaasi aada loo adkeeyay ammaanka, islamarkaasina aada loo sugay ammaanka shaqaalaha iyo rakaabyada intaba. Waxayna xukuumadda dalka Masar ay qaaday tallaabooyin lagu xoojinayo ammaanka garoonada diyaaradaha, iyadoo markaasi dhigtay xeerar cusub oo qeyb ka ah adkeynta ammaanka dadka. Boolis hubaysan oo kamid ah ciidamada Faransiiska ayaa weerar ku qaaday guri u dhow garoonka Saint Denis, guri u dhow magaalada Saint Denis ee waqooyiga caasimada Paris ee dalka Faransiiska, waxayna baadigoobayeen nin laga shakisan yahay in uu ka dambeeyey weeraradii toddobaadkii aynu soo dhaafnay lagu qaaday Paris ee ay ku dhintay 129 qof iyo dhaawaca 350 kale. Xafiiska dacwad ogaha dalka Faransiiska ayaa sheegay in toddoba qof lagu soo xidhay dhismaha howlgalkaasi laga fuliyey. Intii uu socday howlgalkaasi waxaa la maqlayay rasaaso xoogan iyo qaraxyo, iyadoo markaasi ay haweeney ka mid ah dadka ku jiray goobtaasi ee laga shakisanaa ay isqarxisay. Goobtaasi ee Saint Denis ayaa u jirta 1 kilomitir garoonka Stade de France oo ahaa goobihii ay qaraxyadu ka dhaceen. Wararka ka imanaya howlgalkaasi ayaa sheegay in dhowr ka mid ah booliiska Faransiisku ay ku dhaawacmeen howlgalkaasi ka dhacay Saint Denis. Daawadeel, intaas waxaa ku idil war wixii dalka iyo dibadaba naga soo gaadhaca. Warka waxaa sii wada jira idinku akhrinaya anigoo ah Maka Cabdi iyo Naasir Cumar. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan wariyayaasha iyo farsamayaqaanada nagala qayb qaatay warkayga caawa. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, nabadgelyo iyo amaan Allah.